Hadalka wanaagsan cadowgaaga wuxuu u bedelaa saaxiib, kan kaafowna mid kuu dhow ayuu ka dhigaa. Hadalka wanaagsan waa mid ka mid ah sababaha heshiisiinta kuwa isdagaashan ama xumaan kala tabanaya. Hadalka wanaagsan waa dawada ugu wanaagsan ee lagu daweeyo qulubta. Sida aad dabka ugu damiso biyaha ayaa lagaa raba inaad ku damiso carada qofka caraysan amba xanaaqsan. Hadal wanaagsan iyo dhoola-cadeen dhab ah. Hadalka wanaagsan hadduu ka soo baxo uu ku hadlo qof wanaagsan, waxa uu yeelanayaa saameyn qurux badan, waana sababta farxadda dadka. Hadalka wanaagsan ee naxariista leh waxa uu farxad ku abuuraa qulubta dadka, wayna ka farxaysaa dhegta, waxayna ka dhigaysaa ama ku abuuraysaa dadka inay kuu soo dhowaadaan ayna jeclaadaan la kulankaaga. Qalbiyada dadka waa sida beeraha oo kale, haddaba ku beero hadallo wanaagsan oo naxariis leh, maadaama ay saameyn qurux badan ku leeyihiin nafta. Qalbiyada oo man amba haraadsan dhibic biyo ah ma tarto oo ma bi'iso oonkii haraadka, balse hadal wanaagsan ayaa ku filan. Hadalka wanaagsan waxa uu ku kordhiyey camal wanaagsan. Qofka ku hadla hadalka wanaagsan mar walba waxa uu furo albaabada khayrka ah, waxa uuna ka xira albaabada sharkii xumaanta ah. Hadalka wanaagsan waa hadiyadda ugu quruxda badan uguna qiimaha jaban ee qof loo hadiyeeyo. Haddii aadan haysan waxaa dadka ku sadaqeyso oo aad bixiso, bixi oo sadaqeyso hadal wanaagsan iyo dhoolo caddeyn, dadkan kula dhaqan dhaqan wanaagsan. Hadalka wanaagsan waa midka marka aan maqalno farxad geliya qulubteenna, nafteennana ku abuura dareen iyo farxad aan la qiyaasi karin. Hadalka wanaagsan waxa uu aasaas adag u yahay uuna ku dhisan yahay xiriirka dadka kala dhexeeyo, sida xiriirka jaceylka iyo habdhaqanka kala duwan ee bulshada aad kula dhaqmayso. Adeegso ereyo wanaagsan oo naxariis leh, kalgacalna ay ku jirto. Hadalka wanaagsan waxa uu ka shaqeeya inuu qulubta mideeyo, jaceyl iyo naxariis uu dhex dhigo, halka hadalka xun uu ka shaqeeya inuu dadka dhexdooda horiyo colaad, muran iyo fidno. Hadalka wanaagsan nafta ayay ka badbaadiysaa naarta, waxa ay kugu hagaysaa ama ay kugu toosinaysaa iftiinka iimaanka, waddooyinka wanaagga ee xaqa ah. Hadalka ha ahaado mid wanaagsan, wejigaaguna ha ahaado mid bashaasha oo furfuran. Waxaad noqonaysaa dadka midka igu jecel inay hadiyad siiyo. Hadalka wanaagsan waxa uu sabab u yahay raalli ahaanshaha iyo jaceylka Alle, iyo inuu kor u qaado darajo qofka muuminka ah, laguna galo jannada. Rasuulka sala allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii ku hadlaa kelmad wanaagsan oo Alla raalli ka yahay asigoo aan dhag u dhigin, Alla waxa uu kor ugu qaadaa darajooyin. Hadalka waa daawo, haddii aad waxyar ka qaadato ama aad isticmaasho way ku anfacaysaa, haddii aad badsato waxay keenaysaa dhaawac. Rasuulka sala allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi: hadalka wanaagsan waa sadaqo.